Abo, wiilka ilaa hadeertaan oo nin ay isdagaaleen le maqlay, ma fahamte?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari nooceeya lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilligay ku tahay wanaagsan, xilli muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta noogu cimaamad. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada tiin. Maanta waa iska caajisanaa, shalaan inta baxay anigoo dhar fiican xirannahay, qabow dhuunta dhana igoon. Maanta maba soo hor fadhiisan kaamirada, waxna ma soo duubin. War deg deg ah waa idiin sii dayn doonaa, waraysi dheera. Liicaat, youtuberka caanka ah oo lagu afduubtay Muqdisho, ayaa haddeertan isoo gaaray. Youtuberkaas oo lagu afduubtay magaalada Muqdisho hadda, waxaana afduubtay dad ay ishaayeen, sida ay sheegtay gabar walaashiis ah oo waraysi dheer muuqaalkan ilaa dhammaadka codkeeda idiin soo dayn doonaan, dhegeysta. Waraysi dheer ay bixisay. Markaasoo Muqdisho haddiiba ay gaartay heer youtuberadii la afduubto, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax culeyskeeda leh, waayo dad badan oo magac ku leh oo youtuber ah oo fanaaniina tiktokera ayaa joogo. Haddayba afduub bilowdeen, waa cabsi cabsi. Marka aniga marka fikradeyda ka dhiibana afduubkan Lii Caato oo Muqdisho joogo, ya Soomaaliya waa las yaqaana, ileen waa meeshaan qabiil waa meel walba ha laisku raaca mugti. Lii Caato oo youtubera oo Muqdisho joogo, waa Talyaani Roma joogo horta ko. Liibaan Caato ayaa lagu afduubtay Muqdishona. Aniga waxaan u malaynaya, waana arki doontiin, prank inay tahay, inay prank tahay. Haddii kalena waa wax xuno meel dheer gaaray. Aniga sida ila tahay, adiga ma kula tahay Liibaan Caato in lagu afduubanayo magaalada Muqdisho? Ya kuwii wadaadadii Arsenal hadeesha kuwaas la garay, kuwaasna nin dowlad ku jiro ay raadsadaan. Ninkaa dowlad kuma jiro, waa nin youtuber oo meelihiis iska marmaro, ciyaalka xaafadda oo dhalinyaro iska ah. Laakiin waxay ila tahay aniga arrintan in ay fudud tahay. Been way ma dhihi karo, walaashiisa warbixinta bixisay, muuqaalkan waa idiin sii dayn doonaa, laakiin waxay ila tahay prank inay tahay. Waana arki doontaa muuqaalka dambe waa usoo hadli doonaa. Maxay kula tahay adiga Liibaan Caato Muqdisho lagu afduubtay? Bal commentiga noogu reeb.
Abo, wiilka ilaa hadeertaan oo nin ay isdagaaleen le maqlay, ma fahamte?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari nooceeya lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah iyo gaari baraado cadaan ah.
Waa gartay. Marka hadda xilligan aad ila hadlaysiin, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay Liibaan lama haayo miya?
Abo, ma ogi wax soo bixi doono. Hadda saldhigga Hodan waxaa joogaa, saldhigga Howlwadaaga joogaa.
Waa gartay. Ma waxaa socda dadaalka lagu raadinayo?
Ha, ciidankii oobiga ka qornay ciidanka.
Marka Liibaan marka oo la afduubanayo, guriga maa lagala baxay mise meel jiduu maraya laga dafay?
Guriga iridiisa, gurigaas soo galayo, guriga iridiisa oo mooto ka tegay meesha lagu qabtay.
Waa gartay.
Saasaa lagu watay.
Idinka aqoon ma u leedihiin dadka watay oo Liibaan ah hadda aad leedahay in nin ay is aqoonsan yihiin laga yaabaa inuu yahay? Aqoon ma u laheedeen qoys ahaan?
May, waxa aqoon uu leeyahay ma jirto iyo waxaan ka ogaa.
Ma wuxuu idin sheegaya maalmahan dhibaato noocaas oo kale ah iyo in dad ay
Wuxuu ii sheegay ma laha.
Yaa la socday markii la afduubanayo? Keligiis miya mise?
Keligiisu ahaa, gurigu soo galaya, mootuu saarnaa, mootada lagala tegay.
Taleefanadiisa iyo kontaktiyadiisa, sida social mediadiisa, ma kala xiriirteen? Ma isku dayda inaad bal inuu idinla hadlo?
Dansan yahay lambarkiis wuu dansan yahay, boo.
Dad baa dhahaaya waxaa laga yaabaa prank inuu yahay. Marka maadaama walaashiis la aad tahay, ma idinla muuqataa taas inay tahay?
Wax prank ah ma jiraan boo, anaga raadinayno hadirtaan.
Saldhigga ilaa hadda muxuu idiin sheegay, walaashay qaali, anoo kuusoo koobaya?
Waa la raadinayo dhahay inay nin isdagaaleen la sheegay, ninkaas arrinta dagaalkaas ee daba socoto.
Ninka ma nin ciidan ka tirsanaa mise qof shacab ah?
Nin ciidan ah.
Military mise boliis wuxuu yahay lama hubo miya, abay? Codkaas aad maqlayseen waxa uu ahaa gabar la dhalatay Liibaan Aadan Cali Lii Caato oo ka warbixinaysay bal qoys ahaan intay ka og yihiin. Haddaba annaga maxaan ka ognahay? Maxayse noo sheegeen laamaha amniga? Liibaan Aadan Cali Lii Caato, ninka dhalinyarada marna saaxiibkay ah.
Sida la sheegayba, isagoo isgoyska Bakaaraha meel ka mida jooga ayaa lala booday. Gurigiis ayuu kusii socday, bajaaj ka degay, sida walaashiis ay noo xaqiijisay. Baabuurka lagu dafay waxaa la sheegay inuu ahaa baabuur ciidanka boliis militar ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in gaari baraadha cadaan ah uu wehelinayay, kaas oo isaga lagu riday. Guriga Liibaan laga afduubtay waxaa la ii xaqiijiyey, saraakiisha qaar ay sheegeen inuu ahaa guri uusan inta badan deegaan isaga ku ahayn, laakiin uu yahay guri dhalinyartu ay ku kulanto, iskaga baashaalaan oo barnaamijyadooda, dukumentiyadooda, waxooda iskaga samaystaan, hadday noqon lahayd social mediahooda iyo haddii ay iskaga sheekaysan lahaayeen ama PlayStation ku ciyaari lahaayeen. Sida walaashiis ay xaqiijisay, Liibaan cid ay dhibaato kala dhexaysay maysan sheegin, waana tan keentay runtii in ilaa hadda shakiga uu bato. Laamaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka Soomaaliya, weliba kuwada gobolka Banaadir, ayaa ku foogan in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka waxaan ka dambeeya. Waxaana dhammaan heegan la geliyey ciidamada isgoysyada kala duwan ee caasimada jooga si gaarigaas haddii la arko markiiba loo qabto, ninkaasna loo soo furto. Waxaa aada u adag horta inay ku dhex badbaadaan caasimada dhexdeeda koox sadan oo kale ah, laakiin arrinta ku saabsan in la is afduubto ama in qof inta laga dafo meeshiisa la rekaateeyo, wax isbaryahanba maalmahan dambeba aad usoo badanayo waaye. Dhacdo taasoo kale oo aad u yaab lehna waa idiin haya oo aan berito insha Allah hadduu Ilahi kala noqdo meelahaas idiin soo dayn doono. Arrinta hadda waxay maraysaa in ciidanka ugu yaraan ay heleen xog ku saabsan ama aqoonsadeen sumad ahaan qaarkood, taasoo fududeyn karta in lasoo helo xog intaan ka badan. Wixii kasoo kordha annaga inaan ku dambaabna ma rabno dhacdada, maadaama afduub lagu sheegay. Laamaha amniga ee baaritaanka ku wada hawshan ee ku shaqada leh ayaan ka warsugaynaa, ayagaa nala soo wadaagi doona xogta sugan ee ku aadan xaaladda uu ku sugan yahay Liibaan Aadan Cali Liicaato. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abo, wiilka ilaa hadeertaan oo nin ay isdagaaleen le maqlay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari nooceeya lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah iyo gaari baraado cadaan ah.
Waa gartay. Marka hadda xilligan aad la hadlaysiin, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay Liibaan lama haayo miya?
Abo, ma ogi wax soo bixi doono. Hadda saldhigga Hodan waxaa joogaa, saldhigga Howlwadaaga joogaa.
Waa gartay. Ma waxaa socda dadaalka lagu raadinayo?
Ha, ciidankii oobiga ka qornay ciidanka.
Marka Liibaan marka oo la afduubanayo, guriga maa lagala baxay mise meel jiduu maraya laga dafay?
Guriga iridiisa, gurigaas soo galayo, guriga iridiisa oo mooto ka tegay meesha lagu qabtay.
Waa gartay.
Saasaa lagu watay.
Idinka aqoon ma u leedihiin dadka watay oo Liibaan ah hadda aad leedahay in nin ay is aqoonsan yihiin laga yaabaa inuu yahay? Aqoon ma u laheedeen qoys ahaan?
May, waxa aqoon uu leeyahay ma jirto iyo waxaa ka ogaa.
Ma wuxuu idin sheegaya maalmahan dhibaato noocaas oo kale ah iyo in dad ay
Wuxuu ii sheegay malaha.
Yaa la socday markii la afduubanayo? Keligiis miya mise?
Keligiisu ahaa, guriga soo galaya, mootuu saarnaa, mootada lagala tegay.
Taleefanadiisa iyo kontaktiyadiisa, sida social mediahiisa, ma kala xiriirteen? Isku dayda inaad bal inuu idinla hadlo?
Dansan yahay, lambarkiis wuu dansan yahay buu.
Dad baa dhahaaya waxaa laga yaabaa baraanki inuu yahay. Marka maadaama walaashiis aad tahay, ma idinla muuqataa taas inay tahay?
Wax baraanki ah ma jiraan buu, anagaa raadinayno hadirtaan.
Saldhigga ilaa hadda muxuu idiin sheegay, walaashay qaali, anoo kuusoo koobaya?
Waa la raadinayo dhahay inay nin isdagaaleen la sheegay. Ninkaas arrinta dagaalkaas ee daba socoto.
Ninka ma nin ciidan ka tirsanaa mise qof shacab ah?
Nin ciidan ah.
Military mise boliis wuxuu yahay lama hubo miya, abay? Codkaas aad maqlayseen waxa uu ahaa gabar la dhalatay Liibaan Aadan Cali Liicaato oo ka warbixinaysay bal qoys ahaan intay ka ogyihiin. Haddaba annaga maxaan ka ognahay? Maxayse noo sheegeen laamaha amniga? Liibaan Aadan Cali Liicaato, ninka dhalinyarada marna saaxiibkay ah, sida la sheegayba isagoo isgoyska Bakaaraha meel kamida jooga ayaa lala booday. Gurigiis ayuu kusii socday, bajaaj ka degay, sida walaashiis ay noo xaqiijisay. Baabuurka lagu dafay waxaa la sheegay inuu ahaa baabuur ciidanka boliis militar ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in gaari baraadha cadaan ah uu wehelinayay, kaas oo isaga lagu riday. Guriga Liibaan laga afduubtay waxaa la ii xaqiijiyey, saraakiisha qaar ay sheegeen inuu ahaa guri uusan inta badan deegaan isaga ku ahayn, laakiin uu yahay guri dhalinyartu ay ku kulanto, iskaga baashaalaan oo barnaamijyadooda, dukumentiyadooda, waxooda iskaga samaystaan, hadday noqon lahayd social mediahooda iyo haddii ay iskaga sheekaysan lahaayeen ama PlayStation ku ciyaari lahaayeen. Sida walaashiis ay xaqiijisay, Liibaan cid ay dhibaato kala dhexaysay maysan sheegin, waana tan keentay runtii in ilaa hadda shakiga uu bato.
Laamaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka Soomaaliya ee weliba kuwada gobolka Banaadir ayaa ku foogan in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka waxaan ka dambeeya, waxaana dhammaan heegan la geliyey ciidamada isgoysyada kala duwan ee caasimada jooga si gaarigaas haddii la arko markiiba loo qabto, ninkaasna loo soo furto. Waxaa aad u adag horta inay ku dhex badbaadaan caasimada dhexdeeda koox sadan oo kale ah, laakiin arrinta ku saabsan in la is afduubto ama in qof inta laga dafo meeshiisa la rekaateeyo, wax isbaryahanba maalmahan dambeba aad usoo badanayo waaye. Dhacdo taasoo kale oo aad u yaab lehna waa idiin haya oo aan berito insha Allah hadduu Ilahi kala noqdo meelahaas idiin soo dayn doono. Arrinta hadda waxay maraysaa in ciidanka ugu yaraan ay heleen xog ku saabsan ama aqoonsadeen sumad ahaan qaarkood.